Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ayaa lagu dilay deegaan uu kaga sugnaa gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxeysa sida uu dhacay dilka taliya Cabdiraxmaan Xujaale Qordhashiikah ayaa lagu dilay, waan eegi doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo aagga Aadan Yabaal isku aruursaday, ciidamo deegaan ah ayaa weeraray, dagaal iyo duqeymo toos ah ayaa dhacay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qaybka taliyihii hore ee booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo fariin la yaab leh reer Laascaanood iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed u diray, waan eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno wararkeena. Gobolka Hiiraan meelo ka mid ah waxaa lagu dilay taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Dilkiisa tuhun xoog leh ayaa ka dhashay, Qordhashiika ayaana lagu dilay. Mid ka mid ah askartii ilaalada u ahaa ayaa dilay, waxaana la warinayaa in baaris deg deg ah ay u baahan tahay dhacdadaasi. Waxaa laakiin gacanta lagu dhigay askarigii dilka geystay. Faahfaahinta qodobkan warbixintan ayaan ku eegeynaa. Daawada, aragtidaada qeybta hoose ku reebo, marxuumkana u duceey. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan qaabka oo u dhacay dilkii loo geystay taliyaha guutada 26aad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xujaale, Allaha u naxariisto, oo askari ka tirsan ciidamadii uu taliyaha u ahaa magaalada lagu magacaabo Mubaax ee gobolka Hiiraan ku dilay. Wararka qaar waxay warinayaan in dilka taliyaha loo adeegsaday qoriga nooca loo yaqaano dhashiikaha oo qeybaha sare ee jirka ilaa iyo dhabarka ilaa iyo madaxa kaga dhacay. Markii horena dhaawac ayuu ahaa, xaaladiisa oo aada u culusneedna kadib ayuu u geeriyooday dhaawaca soo gaaray. Askarta ka dambeysay dilka taliya Cabdiraxmaan Xujaale, taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee xoogga dalka, waxaa la warinayaa in gacanta lagu dhigay islamarkaana la weydiinayo sida u dhacay kiiska lagu dilay taliyaha guutada. Dhacdada lagu dilay taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee xoogga dalka Cabdiraxmaan Xujaale hadalheyn badan ayaa abuurtay, iyadoo sidoo kale tuhun weyn gelisay in taliyihii xerada uu maamulayay qeyb ka mid ah askartiisa dilkiisa qori nooca loo yaqaano dhashiikaha ay u adeegsadaan. Ma ahan taliyihii u horreeyey oo taliyo guuto ah oo ciidankii uu maamulayay asigoo dhex jooga la dilay amba ciidankiisii ay dileen. Dilkan dilkii ka horreeyey waxaa loo geystay, Allaha u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Nuur Farey, oo ilaa hadda dowladda Soomaaliya kiiskiisa dhinacaysan u ridin, maadaama la sheegay in goobta lagu dilay ay joogeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, laakiin askariga dhibka geystay amba qofka dhibka taliyaha u geystay durbadiiba goobta ayaa lagu dilay. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in dhinacna uu ciidan ka tirsanaa, marna uu argagixisada dhinaceeda uu ka imaaday. Wixii warar ay kasoo kordha iyo sida dowladda Soomaaliya ay war uga soo saarto dilka loo geystay taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ee xoogga dalka, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, qodobkaas waxaan ku eegnay dilka taliyaha guutada. Markaana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaan ku dhow Aadan Yabaal isku aruursanayay waa la weeraray, oo weerar duqeymo ay barbar socdaan ayaa kooxdu lagu qaaday. Khasaare xoog leh ayaa gaaray ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ayaa weerarkaasi fuliyey. Wariyaheena Xasan Taako ayaa eegaya.
Dagaal toos ah iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa isku wajahaya ciidamada macaawisleyda iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In ka badan 20 maalmood maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu ururinayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay saaka isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada xaqudiridka deegaanka ee ku sugan aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee ciidamada macaawisleyda oo ka war helay ayaa dagaal culus kala hortegay, waxaana la sheegay in ciidamada macaawisleydu ee jabkii ugu cuslaa ay kooxda dhabarka u saareen.
Ciidamada Macaawisleyda oo markii hore kooxda la dagaalamayay ilaa iyo saakay ayaa waxaa la sheegay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan inay gurmad ahaan ugu tageen, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Macaawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan ku warramayaan in libinta sarreysa ay leeyihiin iyagu, islamarkaana maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee saakay ama barqanimadii saakay duulaanka ku soo qaaday ciidamada Macaawisleyda ee ku sugan aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay jab culus halkaas kala kulmeen, dhaawacyadii iyo sidoo kale dhimashadii halkaas ka gaarana ay u qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan sida gaarka ay dagaalada uga dhacayaan ayaa waxa ay dhacaan inta u dhaxaysa degmada Muqokori iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana goob istaraatiiji oo ciidamada Macaawisleydu ay fariisin ku leeyihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku sugan yihiin hareeraha halkaasi. Waana markii labaad ee bilihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafayba kooxda Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan oo kale deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kooxdu isku dayday inay weerar arbushaada ku qaado, hase yeeshee waxaa la xasuustaa in halkaas ciidamada Macaawisleydu ay dagaal culus kula galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, in ka badan 20 dagaalamana halkaas la dhigay. Sidoo kale maanta waa khasaarihii ugu cuslaa oo la diiwaan geliyo oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab in dhowaanahana lagu gaarsiiyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan waxaa barbar socdo duqeymo lagu harqinayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay inta badan maleeshiyaadka la laayay in lagu dilo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah. Haddaba wixii warar ka soo kordha dagaalkan ilaa iyo saakay ka socda inta u dhaxaysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo Muqokori oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Waryaheena Xasan Taako wuu mahadsan yahay. Markaana taliyihii hore ee booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo degmada Kaaraan kulan kaga qayb galay wuxuu dadka Soomaaliyeed iyo reer Laascaanood sheegay inay uga dhigan tahay in reer SSC Khaatumo midnimo ay heleen, in reer SSC Khaatumo ay yihiin dadkii ka shaqeynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dhibaato xoog leh dhinaca iyo Somaliland ay ku qabaan. Bal nala daawo khudbadda taliya Xijaar.
Qodobka labaad oo SSC Khaatumo dadku ay u jecel yihiin meel kastoo joogaanna waxa weeye waa wadaniyadda ay iyaga qalbigooda ku jirta oo ah anna ku go'i mayno, meella uma soconno. Taas qof kasta oo Soomaali ah waxay ku abuurtay kalgacayl. Intaa waxaa dheer, Soomaalidu regiono 18 region baa waagii dowladihii hore ahayd, hadda waaba ka sii badan yihiin. Maamul maamul baa loo jiraa. Marka dadku waa is yaqaanaa deegaan walba meeshuu dego. Haddii qof hadda la yaqaano uu yidhaaho Baydhabo ana iska leh oo waa ku dagaalamayaa, dee dadku markay dhegaystaan waxa leeyahay ninkan goormuu Baydhabo tegi jiray niyo haddeeru hindisay Baydhabo, Baydhabo inuusan lahaynna waa la ogyahay. Marka iyadoo waxaasoo dhan dadka eegayaan Soomaali meelay joogtaba, sympathy waxa la yidhaaho ama jacayl baa loo hayaa SSC Khaatumo. Haddii ayan ahayn shacabka ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ugu weyn yahay, dowladdu sideeda markay wax aqoonsanayso dadkay eegtaay oo dadkaa ku khasba dareenka dadkay dowladdu ka jawaabtaa mar walba. Dowladdu marka waxay aragtay ummaddan Soomaaliyeed ee meel kasta joogta inay dadkan xaq u leeyihiin inay laga dhigo maamul goboleed loo aqoonsado, taasaa soo dedejisay. Aad baanu uga mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka hadda joogo, prime ministerka xagga noo yimi Xamse iyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay wixii aanu raadin jirnay muddo dheer. Waa u mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaanu hadda kadib mataanayno. Marar badan baan Xamar markaan jooga maqli jiray Napoli iyo waxaa la mataanaynayaa Muqdisho, Muqdisho waxaa la mataanaynayaa magaalo kale. Hadda waxaanu mataanaynaynaa oo ay noo imaan doonaan oo hanaanka aanu u shaqayno bari doonaa, na tusi doonaan Laascaanood iyo Kaaraan in sha Allahu tacaala. Haddaan wax yar idinka sheego SSC Khaatumo, Dadku dhegtay ka maqleen, laakiin waa dhul aada u weyn, maamul aada u weyn weeye. Etoobiya xuduud la leeyahay, Somaliland buu la leeyahay, xagga wuxuu la leeyahay Puntland buu la leeyahay. Waa dhul aada iyo aada u weyn. Dhulkaas habeen iyo maalin hal checkpointina ma laha, yacni xagga amniga wax checkpointi ah ma laha. Waxaana daliilu ah prime ministerka iyo 16 wasiir iyo intaasoo xildhibaan iyo taliyaha booliiska iyo agaasimayaal baa waxay joogeen 3 beri iyo 3 maalmood. Waxaad ka garan kartaa soo dhowayntooda iyo siday u tageen. Dadka markay halka joogaan aaraa kale ka haystaan, laakiin markay baraatikada loo soo arkay inay halkaas maanta ay gaarsiisan tahay, waa wax Ilaahay lagu shukriyo, ummadda Soomaaliyeedna ay tacabkaas ay u aragto. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo wax yar, dhalinyaradiinna SSC Khaatumo dagaalka dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed waxay bilowday 1899kii baan u malaynayaa. 21 sano oo dagaalkii Maxamed Cabdulle Xasan ee Axmed Gurey ka dambeeyey ee dalka lagu xoreynayey ilaa muxuu ahaa Taleex ilaa Buuhoodle, dhulkaa uu soo maray dagaalkaasay ku jireen. Waxayna ugu jireen dalka gaal baa yidhi oo anaa xukumaya iyo warood naga tagna xukumi mayside. 21 sanuu dagaalkaasi socday, isaguna waa iska dhammaaday. Haddana waxay u joogaan simbol ah ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wax wada qabsi.
Wararkeeni SYL caawa waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelya dhammaantiin.